Munaasabad lagu taageerayay musharax Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Salaad oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharax Maxamed Cilmi Afrax oo ka mida musharaxiinta u taagan in ay qabtaan xilka madaxtinimo ee maamulka dhowaan lagu wado in laga dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan wadankan Britain. Waxaana dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in musharax Maxamed Cilmi Afrax Mideeye uu yahay shaqsi xilligan samata bixi kara dadka ku dhaqan gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud maamulka lagu wada dhowaan in laga dhiso. Waxaana munaasabadan ay u dhacday sida tan.
Xafladan lagu soo dhaweynayo Maxamed Cilmi Afrax Mideeye, waxaan leeyahay ninka la yidhaha Mideeye waxaa uu yahayba xaqowga uu leeyahay in gobollada dhexe madaxweyne uu noqdo. Sababtu waxaa waaye markii la fiiriyo saddex degmo wax le isagaa laga arkaa. Mideeya la waa ninka miday doona ummadda, waa ninka miday doona ummadda Soomaaliyeed ee degta gobollada dhexe iyo Mudug.
Horta hore cawada halkan waxaan isugu imaanay inaan ku taageerno walaalkeena ama ditoorkeena Maxamed Cilmi Afrax, asagoo ah nin runtii asagu maanta nalama joogo oo maanta annagaa joogno matalayno oo garbihiisi ah oona taageersan. Waxaan ku taageersannahayna waxaa waaye cadaaladda uu ku dhaqmaayo. Waxaan ognahay in muddo taariikhdiisa wax yar haddaan ka tilmaamo, muddo 20 sano ah ayuu wuxuu ka shaqaynayaa samafalka gobollada dhexe, asagoo u tagayo tuulo tuulo ilaa ka guri ilaa iyo intuu gaari kara ka degmo.
Micnaha waxay la mid tahay 20 sane ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay Maxamed samafal waxa la yidhahdo.
Bini aadamkana runtii maanta waxaa ugu qiimo badan qofka waxtara. Waxaa halkaas aan ka garanaynaa walaalkeen Maxamed Cilmi Afrax inuu yahay nin xagga samafalka bulshada aad ugu xeel dheer, taariikh fiican ku leh, isla markaana runtii ummaddu ay marka gudaha iyo dibaddaba ay aqoontaasi ama qaabkaas ay ku taqaano. Xaq buu markii u leeyahay mar bacdimaa uu yahay nin Soomaali ah oo dhallinyaro ah, aqoon leh, inuu mujtamaciisa ka dalbado inay codkooda siiyaan si uu ugu adeego.
Qofka hadduu dhaho marka cadaalada ayaa waxaan ku qaybinayaa, waxa weeye bini aadanka oo dhan waxaa deeqo cadaalad. Qof kasto, guri kasto, bulsho kasto meel isku timaado waxaa deeqdo lacag ma deeqdo, jego ma deeqdo, waxaa deeqdo cadaalad.
Waxaa inoogu jiro musharaxa madaxweynaha gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin haddaad tihiin odayaal, gabdho, gargarad iyo dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay. Farxad weyn bay ii tahay inaad runtii aada ugu taageertaan arrintan ayada ah oo gobollada dhexe oon u taaganahay madaxtinimada labada gobol, Mudug iyo Galgaduud.
Arrinta Maxamed Cilmi waxaan u malaynayaa in laga sheekeeyey oo taariikhdiisana laga soo sheekeeyey, howlihiisa iyo waxqabadkiisana laga soo sheekeeyey. Kaliya marka anigu waxa un baan laba erey uun ku darsan lahaa. Marka u horeysa, Maxamed Cilmi koley waa naqaan anigu, nin dhallinyaraa oo waxbartay oo maskax furan oo u diyaar garoobay inuu hogaamiye noqdo.
Ninkaa walaalkiin oo dhallinyarada ahna ee magaca Mideeye la baxo, intaan dalkaba la tegin oo laga cabsan haye, ninkii daawana geynayo oo maarata muxuu ahaa iskool geyn waxba isku dayayo, waxba inuu wax ka qabta jeclaa, ceel ka qodnaqdee. Waan rajeynaya hadda hadalka meesha ku yaal, slogan ku yaal keliya ugu filan. Sloganka keliya hadduu fuliyo.
Waa wax ku filaanayo ummaddaas gobollada dhexe ku filaanayo.
Waxaa sharaf ah oo sharaf weyn ah oo usoo hoyta Soomaaliya maanta in ay aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed intay shacabka hor yimaadaan ay leeyihiin: "Qori ma wato, waxaan wataa qalin, waxaan rabaa in lii doorto." Waxaad garan kartaa waa wax aada u weyn, guul usoo hoyatay inay Soomaaliya tahay waa garan kartaan. Maanta haddii warlord iyo balaayo aysan xoog naguma quunayn ee ay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed leeyihiin, waxaan rabnaa inaad muxuu ahay doorataan si xornimo ah. Waa dimuqraadiyad la gaaray ee aad u jeedid Soomaaliya mataqaana ay garatay haddeer qaabkii ay u wajihi lahaayeen inay soo celiyaan qarannimadii Soomaaliyeed.
Maxamed waa la ammaanay, waa ragga dhallinyarada ee mutacalimiinta xaqiiqda sidii dhabtee. Haddee anigu waxaan leeyahay gobollada dhexe rag badan baa meesha tan laga yaabaa in mataqaanaa laga soo maaragtay sharaxa ee halka yimaadaan. Gobollada dhexe waxaan leeyahay, war adunku intaad fiirisaan raggaas, ninka macquulkee, ninka mutacallinkee ka saarta, ka doorta. Haddii ninka kan sidaa loo ammaanaya uu khayr ku jira, Allaha ku soo bixiy baan anugu leeyahay kolley.
Waxaa inta kusoo dhaweyneynaa caawa musharaxeena qaaliga ah, Maxamed Cilmi Afrax. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Marka koowaad hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ku guuleysto xilkaas uu u taagay, usoo istaagay. Waa nin mudan, cilmigeedana leh, aqoonteedana leh.
Caawa oo ah habeen caalami ah oo in la xuso mudan, isla markaasna caawa xafladan loogu talagalay madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cilmi Afrax, waa hambalyaynaynaa waana soo dhowaynaynaa haddaanaa gabdhaha qaranka.
Maxamed Cilmi taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa waa laga hadlay. Meeshana waxa weeye gobollada dhexe maamul ayay u baahan tahay. Maamulka gobollada dhexe waa meeshii dhibka Soomaaliya ka soo bilowday, intiisa badan waan ognahay. Insha Allahu dhibkeeduna meeshuu ku dhammaan doono ayay noqonaysaa. Maxamed Cilmi, dadku meesha rag badan baa tartanka ku jira. Ninna waxa weeye gurdankau soo raacay, ninna waxa weeye meesha nin ka shaqay jiray oo dadku baahiday qabaan og, oo tuulo walba yaqaana, oo degmo walba yaqaana, oo 20kii iyo 15kii sano dhibku socday nin ka soo shaqeeye waaye.
Dictoorka ku doorta dalkiisa inuu jecel yahay, dictoorka ku doorta inuu dadkiisa jecel yahay, dictoorka ku doorta inuu diintiisa jecel yahay.
Ugu dambeyntiina munaasabadan ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan, waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in Maxamed Cilmi Afrax uu yahay shaqsiga xilligan looga baahan yahay gobolada dhexe, iyadoona baaq ay u direen dadka ku dhaqan deegaanadaasi in ay doortaan musharax Maxamed Cilmi Afrax. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.